Ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Masar ayaa dhintay, tiro kalena waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan kadib markii gaari ay ciidamadani saarnaayeen lala beegsaday qarax xoogan. Sida uu sheegay afhayeen oo hadlay ciidamada dalka Masar, gaarigan ay saarnaayeen ciidamadu ayaa mariyey waddo dhex marta magaalada Biraalabeed ee dhacda waqooyiga Siina ee dalka Masar. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in askarta dhimatay uu ka mid yahay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dalka Masar. Ma jirto cid ilaa hadda sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Ilaa 2013-kii ciidamada dalka Masar ayaa saxaraha Siinay kula dagaalamaya kooxa mitidiina, kuwaasoo iyagu fallaaga noqday markii talada waddanka laga tuuray madaxweynihii hore Maxamed Mursi, kaasoo isagu ka tirsanaa ururka Ikhwaanu Muslimiin oo iminka dalka Masar looga aqoonsaday urur argagixiso. Tiro badan oo ka mid ah ciidamada dalka Masar ayaa lagu dilay weeraro qorshaysan, kuwaasoo si xeeladaysan loola beegsaday ciidamada. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo talada waddanka gacanta ku haya hadda ayaa doonaya inuu xakameeyo kooxaha mucaaradka ku ah xukuumaddiisa, waxaana uu dalka kusoo rogay xaalad deg dega sanadkii 2017-kii, taasoo ilaa hadda saaran dalka Masar.